Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Tanhaji ee superstar Ajay Devgan hogaamiye ka yahay ayaa dabcan ganacsi heer sare sameynaya. Mashruucan waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad si heer sare inuu ku bilowday, kadib markii jimcadiisii labaad uu keenay 9 karoor bar. Waxay ka dhigantahay filimka Tanhaji inaan la celin karin. Wuxuu noqday Ajay Devgan filimkiisa jimco labaad ganacsi ugu badan sameeyay ebed, waxaana muuqata mashruucan wacdaran caadi yihiin tiyaataradan uu ka dhigayo. Filimka Tanhaji wuxuu blockbuster weyn ka noqday gobolka Maharashtra ee xarun u tahay Mumbai. Weliba waxaa la yaab ee dabcan jimcadiisii labaad 9 karoor bar uu keenay, 5 karoor oo kamid wuxuu ka keenay gobolka Maharashtra. Waxaana muuqata filimkan ganacsigiisa 60 ilaa 70% gobolkan inuu ku xindaaban yahay. Markii la fiiriyay filimka Tanhaji, waxaa u suura gashay muddo 8 maalmood inuu soo xareeyo 125 karoor uu ka tilaabo. Filimkan waxaa lagu sharatama inuu noqon doono Ajay Devgan midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya ebed, oo uu dabcan soo qaban doono filimka Golmaal Again, kaasi oo dabcan sanadii 2017 soo xareeyay 205 karoor. Sababta loogu sharatamaya waxay tahay mashruucan wuxuu haystaa chance weyn uu kusii gadmi karo, wuxuuna noqday dabcan filim ka gadmaya suuq ugu adag ee Hindiya, waana Maharashtra. Waxaa la xasuustaa sanadii 2015 filimkii Bajirao Mastani Ranveer Singh hogaamiye ka ahay inuu wacdaran caadi ahayn ka dhigay gobolka Maharashtra, uuna ka caawiyay dabcan inuu gaaro 186 karoor iyo ka badan, sidaasna uu ku noqday hit weyn. Haatana Tanhaji wuxuu beegsanayaa lacagihii dabcan Bajirao Mastani uu dhaafo oo darajada 200 karoor filimka inuu gaaro. Ajay Devgan hambalya ayaan leenahay. Sanadkan 2020 Bollywood waxay ku furteen filim weyn ayay ku furteen oo big hit noqday. Filimkaasna waa Tanhaji, hogaamiyahana waa superstarka weyn dabcan mar walba u taagan guul inuu gaaro, qof kalena maahan, waa Ajay Devgan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirina filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay. Mashruucan waan ka xunnahay, jimcadiisii labaad uu burburay, wuxuuna keenay 75 lakh, xitaa 1 karoor wuu gaari waaye. Tani waxay xaqiijisay Chhapaak inuu burburay ganacsi ahaan. Weliba shabakada Box Office India waxay dhaheen Chhapaak flop kaliya maahane, waa big flop ayay dhaheen, ama filim si weyn lagu khasaaray. Mashruucan haatan wadarta guud wuxuu soo xaray muddo 8 maalmood 26 karoor bar. Awal waxaa la islahaa jimcadiisa labaad wuu iscelin doonaa oo waxay u badan tahay cimri ahaantii 35 karoor inuu gaaro, flopna uu noqon doono, laakiin hadda cimri ahaantiis waxaa ku adkaan doonto ama uu gaari doonaa 30 karoor oo keliya. Sidaasna wuxuu ku noqday big flop. Waana ka xunnay Deepika Padukone filimka ay maalgelisay inuu si weyn kaga fashilmay. Haddii dabcan Chhapaak uu fashilmay, bal markaan aan fiirina filimka Good News. Khasaarada Chhapaak waxay faa'iido u tahay Good News oo dabcan toddobaadkii saddexaad keena 14.25 karoor. Superstar Akshay Kumar filimkiisa Kareena Kapoor ku weheliso haatan wuxuu soo xareeyay 190 karoor mashruucan muddo 21 maalmood ama 3 toddobaad. Waxaana muuqata cimri ahaantiisa Good News inuu gaari doono 195 karoor ilaa 200 karoor inta u dhexeyso, waxayna noqon doontaa guul lixaad loo Akshay Kumar gaaray in dabcan 12 bilood gudaheeda ama hal sano gudaheeda Housefull 4 iyo sidoo kale Good News darajada 200 karoor u gaaraan, halka Mission Mangal darajada 3 karoor oo kaliya uu dabcan ku gaari waay, maadaama 197 karoor uu ku istaagay Kumar. Marka waxay u ahayd 2019 sanad weligiis uusan hilmaami doonin. Good Newsna wuu sii gedmi doonaa. Toddobaadka afraad waxaa la siiyey tiyaataro ku filan kadib markii Chhapaak uu fashilmay. Waxaa muuqata marka Akshay Kumar inuu ku jiro waqti dahabi. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinla wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen aflaanta Bollywoodka eh. Maanta kale waxaa soo baxay 18-kii Janaayo sanadii 2002 ama 18 sano ka hor filimka Yeh Dil Aashiqaana ee dabcan guuleystay. Mashruucan Karan Nath hogaamiye ka ahay waa filim Soomaalida aad u jecel yihiin, heese hirgala ayuu lahay, action fiicanna wuu lahay. Yeh Dil Aashiqaana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, asigoo soo xareeyay 6.21 karoor. Filimkana dabcan wiilkii hogaamiye aha Karan Nath si weyn ayaa loogu ammaanay actionka uu sameynaya, waana mid kamid aflaanta Soomaalida aad ku jecel yihiin dhanka fasiraadii heesaha uu leeyahay iyo sheekadiisa. Sidoo kale maanta kale 18-kii Janaayo sanadii 2013 ama dabcan 7 sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Inkaar ee dabcan Arjun Rampalka hogaamiye ka ahay, Soomaalida u yaqaaniin Gorof. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay, maadaama Inkaar uu soo xareeyay 10.25 karoor, wuxuuna ka gaabiyey lacagihii lagu maalgeliyey filimkan dib inuu usoo celiyo. Sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah 12 bilood ka hor filimkii la daawaday lagu magacaabo White Cheat India oo dabcan Emraan Hashmi hogaamiye ka ahay, kana hadlaya musuq maasuq ka jira waxbarashada Hindiya iyo sida loo kala iibsaday imtixaanaadka. Filimkan wuxuu ka noqday mid burburay Emraan Hashmi oo disaster aan ka xunnahay. White Cheat India wuxuu keenay 8.87 karoor, xitaa saddex meelood markii loo dhigay budgetkiisa hal meel wuu soo celin waayay filimkan. Inkastoo sheekadiisa wanaagsaneyd, haddana waxaa ku dhacdo suuq xumo, si weyn ayuuna u burburay Emraan Hashmi. 12 bilood ka hor filimka White Cheat India ayaa ka fashilmay.
Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya, aan fiirin aflaanta waaweyn halkay marayaan. Filimkii Darbaar wuu tillaabsaday ee Rajinikanth hogaamiye ka yahay, superstarkan weyn Sunil Shetty uu laadar ka yahay. Mashruuca muddo 9 maalmood wuxuu soo xareeyay 224 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda filimkan iskale Lyca Production. Waa lacag waali ah 224 karoor markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Weliba gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka 9 maalmood 145 karoor iyo bar, canshuurta ka horna wuxuu keenay 169 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamkana si weyn ayuu kaga gadmaya. Jeestoole filimkiisa 55 karoor ayuu dabcan soo xareeyay. Si lamida Sunil Shetty oo waraysi siinaya shirkadda Zoom TV wuxuu shaaca ka qaaday filimka Darbaar gobolka Tamil Nadu keliya filimkan ka keenay 100 karoor. Waa guul kaloo waali uu Darbaar gaaray. Hadda ogaada, hal gobol keliya oo Tamil Nadu ayuu Darbaar 100 karoor kasoo xareeyay, waana awoodda Jeestoole. Hambali ayaan leenahay maadaama filimkiisa si waali ah weli u gadmaayo. Dhinaca kale markii aan firno Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Sarileru Neekevvaru, asagana si heer sare ayuu u gadmayaa, wuxuuna ku dhow yahay filimkan hit dhammaystiran noqdo, maadaama muddo 7 maalmood ama hal toddobaad uu kusoo xareeyay 182 karoor ganacsigiis dibadii dal isku daray, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkana wuxuu soo xareeyay 136.05 karoor, waa lacagta nadiifka ee canshuurta kadib ee gudaha Hindiya ah, halka canshuurta ka horna uu keenay 160 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay filimka muddo toddobaad 22 karoor ayuu ka keenay. Sidaa darteed Mahesh Babu filimkiis si weyn ayuu u gadmayaa, suldaankana awood lixaadle ayuu ku haystaa Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu markii la fiiriyo, maadaama filimkiisa ganacsi heer sare uu sameynay. Dhinaca kale stylish star Allu Arjun asagana kama liito. Muddo 6 maalmood filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu soo xareeyay 178 karoor. Weliba waa muddo 6 maalmood waana ganacsi waaley dabcan 6 maalmood inuu ku keeno 178 karoor. Filimkan lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya 133.10 karoor ayuu kasoo xareeyay, canshuurta ka horna wuxuu keenay 154 karoor. Suuqada caalamkana si speed ayuu ku socdaa oo 6 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 24 karoor. Xitaa Mahesh Babu filimkiisa waa la dhaafo, 7 maalmood ku keenay 22 karoor. Weliba Allu Arjun filimkiisa blockbuster weyn wuxuu ka noqday waqooyiga America, maadaama darajada 2 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Filimka Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu noqday dooqa koowaad suuqyada caalamka haatan toddobaadka labaad markii la guda galay. Darbaar iyo Sarileru Neekevvaru gadaal ayuu iska marsiiyey, asigaana hogaanka qabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyan lena stylish star Allu Arjun, maadaama filimkiisa uu ka miisaaniyad yaryahay labada filim kale Jeestole Mahesh Babu hogaamiye ka yihiin. Haatan waxaa lagu dhawaaq Allu Arjun filimkiisa hit inuu yahay, maalmaha nagu soo follo super hit ayuu noqon doonaa, maadaama miisaaniyad ka jaban labada filim kaloo ximbaarsan yahay. Isku soo wada duub, waxaa la awooda Koonfur Hindi saddexdan superstar looma dhowaan karo. Muddo 9 maalmood gudaheeda waxaa dhacday waxaan caqliga geli karin oo Bollywood xitaa ma aysan sameynin. Gudaha Hindi keliya markii la fiiriyo, Jeestoole filimkiisa 100 karoor nadiif wuxuu ka keenay dabcan Tamil Nadu, wadarta guudna wuxuu keenay 145 karoor nadiif ah. Mahesh Babu filimkiisa 136 karoor nadiif ah gudaha Hindi ka keenay. Sidoo kale Allu Arjunna 133 karoor nadiif uu keenay. Waxay ka dhigan tahay marka saddex filim oo waaweyn ah 9 maalmood gudaheeda waxay soo xareeyeen 300 karoor nadiif ah, plus lagu daro lacagaha kale haddii lagu daro waxay ku dhawaanayaan almost 370 karoor ama 380 karoor nadiif ah in 9 maalmood ay kusoo xareeyeen aflaanta Koonfur Hindiya. Waxay ka dhigantahay awoodooda xaddaaf inay tahay, sidoo kale taageerayaal waali ay leeyihiin. Hambali ayaan leenahay saddexdan superstar oo feestada Pongal Sankranti si weyn kaga faa'iidaysteen, halka Bollywoodka Tanhaji kaliya uu si weyn u gadmayo. Koonfurta waxaa muuqato saddex filim oo goboleed ah in ganacsi waali goboladooda ka sameeyeen, suuqada caalamkana si weyn ay kaga gadmay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna sheekooyinka ugu waaweyn ee Bollywood ka jiro. Atirishada caankii rugcadaaga ee Shabana Azmi dhaawac ayaa soo gaaray, weliba halis, isbitaal ayaa loola cararay xilli ay ku safrayso wadada highwayga isku xirto Mumbai iyo Pune oo Soomaalida u yaqaaniin Bunai. Waxaa la sheegay Shabana Azmi gaariga ay saarnay shil halis inuu galay oo ay nafteeda ku weyn kartay. Si kastaba ay ahaatee, Shabani waxaa laga qaaday goobta ama wadada ayadoo miirkeeda daboolan yahay, wejiga jug xoogan ka gaartay, ka burburtay, sidoo kale tan xaalad adag ay ku jirtay. Laakiin haatan wararka ugu dambeeya helan waxay sheegayaan Shabani inay soo kabanayso, laakiin jugta gaartay waa jug aad iyo aad u daran. Shabana Azmi seegada Javed Akhtar wuxuu sheegay inay soo kabanayso marwadiisa, sidoo kalena u rajeynaya caafimaad degdeg ah. Si lamida Farxaan Akhtar asigana wuxuu sheegay eedadiis dhibaatada soo gaartay inuu ka xun yahay, caafimaad degdegna uu u rajeynayo. Bal haddii aan markaan Koonfur Hindiya aadno, waa soo laabtay superstarkii weynaa Prabhas. Rebel Star wuxuu haatan duubis ku bilaabay jadwalka filimkiisa labaad ee lagu magacaabo Jan. Waa mashruuc si weyn loo sugayo. Prabhasna wuxuu amba qaaday duubista filimkan, wuxuuna bartiisa Instagram kusoo qoray: "Waxaan idinku wargelinaa inaan dib u bilaabay duubista filimkayga, aad baan ugu hanqaltaagaa jadwalkan xigo, waa jadwal xiise badan." Prabhas filimkan wuxuu ku jiri doonaa door degan ayuu ku jiri doonaa. Mashruucan waxaa la sheegay jacayl iyo familiyaar inuu u badan yahay, actionna kama marna, maadaama taageero badan ay actionkiisa jecel yihiin. Waxaa tirisho koowaad looga dhigay gabadha caanka ee Pooja Hegde oo dhowaanan aflaan kala duwan gacanta ku dhigayso haddii ahaan lahayn Koonfur iyo Bollywoodka. Filimka Janna waxaa shaaca laga qaaday bartamaha sanadka in la daawan doono xilliga xagaaga. Mashruucan waxaa la sheegay in lagu daawan doono luqadaha Tamiil, Telugu iyo Hindiya, maadaama Prabhas uu yahay pan star ama xidig weyn oo Hindiya dhan ka dhexeeyo. Waxay shirkadda filimkan iskale dabcan ku cadaadinayaan superstarkan in filimkiis Hindi oo dhan laga daawado, inkastoo Prabhas uu dhahay waxaan jeclaan lahaa mashruucan Jan in Telugu kaliya laga daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin koonfur ka jira hodka waxaa ka mid ah superstar Vijay. Filimkiisa Master ayuu wuxuu kasoo bandhigay aragti labaad. Innaba caadi ma aragtida labaad oo soo bandhig idiin muuqato. Superstarkan si weyn ayuu u xarakanaya filimka Masterna. Waxaa sii badanaysa hadalhayntiisa ku aadan bal Vijay markaan muxuu soo wadaa. Filimkan waxaa la arkay actorka saameynta badan Vijay Sethupathi. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 9-ka Abriil 2020, waxaana la sheegay haatan filimku aanan soo bixin in Master lagu iibsaday 100 karoor oo qolyaha cajaladaha qaybiyan ku iibsadeen. Waxay ka dhigan tahay marka awoodda Vijay inaan loo dhowaan karin. Haatan wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Bigil blockbuster weyn uu noqday. Bal aan Bollywoodka usoo laabano. Bollywoodka waxaa ciwaanada heestaan labada dhalinyarada ah Kartik Aaryan iyo gabadha lagu xantay Sara Ali Khan, kadib markii goosgoos laga soo bandhigay filimkoodii Love Aaj Kal. Qof walba wuxuu ka helay goosgooska filimkan laga soo bandhigay oo dabcan ah fariin jecel, waxaana directorka Imtiaz Ali, directorkan looga haray sameynta aflaanta fariimaha jaceylka ee reer magaalka loogu talagalay, asigoo hore u sameeyey filmadii caanka ahaayeen sida Jab We Met, Love Aaj Kal iyo filimo kaleeto oo dabcan ka mid yahay Rockstar iyo Tamasha. Haddaba filimka Love Aaj Kal waxaa la sheegay sheekahan inuu ku saabsan yahay laba waqti oo kala duwan, mar ay dabcan Kartik iyo Sara aad u dhalinyar yihiin oo 90-aadkii la joogo oo Sara aad iyo aad u xishood badan tahay, xilli iskuulna ay dhiganayaan, iyo dabcan 2020 markii la joogo, 30 sano kadib, jacaylka dhexmarayo oo markaan Sara ilbax ay tahay, Kartik Aaryanna ee dabcan ka saameyn badan tahay filimkan. Weli waxaa aad looga helay goosgooska filimkan sida Sara Ali Khan bandhig u sameysay, haddii aan heled qaabjalinkeeda hormarisay iyo kartida ee shaashada la imaaday. Filimkan jacaylkan waxaa la daawan doonaa 14-ka Febraayo ama bisha nagu soo fool leh, gaar ahaan maalinta ay ku beegan tahay maalinta jacaylka adduunka. Bal markaana sheekooyinka Bollywoodka sii wadno, ninkii mega star Salman Khan ahaa fariin ayuu diray. Wuxuu yidhahdaa awoodeeda looma dhowaan karo. Sidoo kale superstarkana wuxuu sheegay sanadka dambe 2021 saddexda feesta Hindi ugu weyn laba ka mid a asiga carboontay. Wuxuu leeyahay cid iisoo dhowaan karta ma lahan. Waxaan ognahay sanadkan Salman Khan Ciidulfidriga inuu soo bixi doono filimka Radhe oo uu hogaamiye ka yahay. Khankan wuxuu sii carboontay sanadka dambe Ciidulfidriga 2021 waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Sidoo kale Christmas 2021 wuu carboontay, waxaana usoo bixi doona filimka Kick 2 ee uu Sajid Nadiadwala hogaamiye ka yahay. Salman Khan wuxuu rabaa decade-kan guda galnay ama 10-kan sano hogaanka Bollywoodka inaan laga qaadin oo uu dabcan awoodiisa ceshto. Sidaa darteed marka Salman Khan wuxuu leeyahay Ciidulfidriga 2021 iyo Christmaska 2021 aniga carboontay ayaa laisugu soo dhawaanin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu waaweyn ee koonfur Hindi haddaan aadno, war hadda soo dhacon helan intaa barnaamij ku guda jirno, waxaa shaaca laga qaaday filimka weyne Triple R ee hogaamiye ka yihiin Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan inuu baaqday, sanadkan lama daawan doono. Waan ka xunnahay qof walbo sugaya Triple R in sanadkan la daawado, dib ayaa loo dhigay. Mashruucan qorshaha wuxuu ahay 30-ka July 2020 in la daawado. Sidoo kaleetana Ajay Devgan iyo Alia Bhatt ayaa doorar adag ku leh, laakiin directorka filimkan S Rajamouli wuxuu sheegay mashruucan haatan in kala bar oo debustiisa marayso, sidoo kaleetana ay dhiman yihiin jadwallo waaweyn oo muhiim ah, jadwal kastana u baahan yahay ku dhowaad 2 bilood in la duubo. Sidoo kaleetana aaladda VFX ka filimkan lagu sixi doonaa, maadaama uu yahay filim dagaal looga hadli doono xilligii gumaysiga Ingiriiska Hindiya kusoo duuleen, gaar ahaan waqtigii markii la joogay 1920-aadkii oo ay dabcan Junior NTR iyo Ram Charan ku jilayaan laba halgamaa Ingiriiska la dagaalayan. Marka filimkan wuxuu u baahan yahay aaladda VFX ka in lagu saxo, qarash badana geli doono, in ka badan 300 korora lagu qarash gareyn doonaa. Marka Rajamouli wuxuu leeyahay time badanaan u baahanahay, waan ka xumay, sanadkan lama daawan doono ee sanadka dambe 2021 filimkan soo bixi doonaa. Directorkan hadda waaba la ogyahay filimkuu qabto waa ku faryareystaa, juhdi badanoo geliya. Waxaan ogeen laba Bahubali inta la duubayo, Bahubali 1 iyo Bahubali 2, sameyntoodii soo bilaabatay 2013 ilaa wixii socotay 2017 socotay, 5 sana la duubaya labadaas filim oo dabcan spacekay qaateen, waana u qalmay markii la fiiriyo sheeka ahaan iyo sida loo diyaariyey. Markaana Rajamouli wuxuu leeyahay Triple R anigaa diyaarin doona, ii dulqaata, waxaan keeni doonaa filim aan Bahubali ka liidanin. Nasiib wacan aan leenahay tiimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka waxaa ka cusub intaas aan kusoo celinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmat.